Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa saaxiibkii Taaga Beelo. Haddaaba aragti Taago markuu soo galayo qoslaya, haddaa aragtid sheekada meesha kheyr ma yaalo. Liverpool aaway? Liverpool taageerayaashooda miyin ku jiraan? Gacanta taaga. Taageerayaasha Liverpool banaanka usoo baxaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Warka waa idin sheegay aniga nin wax soo tabiya ahay, wixii markaa suuqa ku jiro oo reality u muuqdan waa soo sheegay aniga. Wallah waa ka nax markaan arrinkan. Mucaaradka hadda waa kana, waa fadhiyaan, waxay leeyihin Taaga Beles webc Taaga noo sheegay leeyihiin. Muuqaalka like dhag ku sii, muuqaalka like saar, fududay gacantaada like muuqaalka ma saartay, muuqaalka share garay. Sidoo kale YouTube-kan hore kugu saarnaa subscribe, hadduu kuu saarnayn oo anigu cusub tahay hadda saaro. Waa mahadsantihiin saxbiyaal. Qof walba wuxuu ku haminaya si soo adalne inuu wax weyn qabsado, inuu guuleysto, in uu koob qaado ayuu rajeynayaa. Kii seasonkan xumaa wuxuu rajeynayaa kan soo aadan wax qabsado, laakiin adoo seasonkan xumeen kan xiga haddana xumow ay faantaha kaada adigu waay. Maxaan ku wada waayahay ii kaadi waayahay taa intaana gaarin ii kaadi. Saaxiibyaalow, horyaalka Premier League waa sababta uu u yahay waaye horyaalka ugu adag adduunka, waa sababta uu yahay waaye horyaalka La Liga Barcelona qaada waa lagu kala baxay, midka Ligue 1-ka kooxda Paris qaada waa lagu kala baxay, midka Serie A Inter qaada waa lagu kala baxay, midka Bundesliga Bayern Munich qaada waa lagu kala baxay. Taaga Belo saaraashada warisi inaad leedahay laga yaaba. Waxaana geystaa horyaalka Serie A nagey taagay u saadaaliyey kooxda Inter Milan way qaaday horyaalka, waxay keentay Bundesliga. Taagay u saadaaliyey Bayern Munich way qaaday, waxaana keentay horyaalkan La Ligana keen. Taagay u saadaaliyey Barca way qaaday. Yaa ii dhiman? Serie A Inter u saadaaliyey, Bundesliga Bayern u saadaaliyey, La Liga PSG ma saadalin kaas, PSG markaas qaaday kii shanaad xiriir qaadayaan. Haye, La Liga Barca u saadaaliyey, yacni wixii oo dhan waa saadaaliyey. Hal meel ii dhiman, waana meesha keliya oo harta waaye, waana meesha ay leeyihiin Premier League waaye, waa meesha keliya la isku dhegan yahay waaye. Walkarabootina ujeeda waa taa idiin soo tabinayay. Intaa markay sheekadii xaalka uu marayo soo baxa, waxaa markaana keentaa ninkan ay leeyihiin Kvaratskhelia. Markaana keen Kvaratskhelia, mid kamid ah xidigaha ugu danjarosan ee sanadkan kooxda PSG waaye, khaasatan marka sheekada imaada UEFA Champions League waa ninka ugu masiibada badan leh waaye. Saasuu inta soo dhaw kusoo galaa ninkan. Haddii lala ciyaara Bayern Munich iyo haddii lala ciyaara Arsenal iyo haddii lala ciyaarayaba kooxda ugu hooseysa League One-ka, ninkan waa isugu mid asaga. Fiir seasonkan tartamadoo dhan 23 gool waa dhaliyay, sidoo kale 10 gool waa caawiyey, 33 gool ayuu ku lug leeyahay. Sidoo kaleeto Pep Guardiola miyaa gabi ahaanba isaga tagi karaya kooxda Manchester City? Waa ku tagi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale warkan waryaa badan le waaye, hadhow tiri meelaha waa ku arki doontaa. Tagbel nin kaftama ma ahan oo warkan muxuu yahay? Ninkii ahaa Joao Pedro, xidigii u ciyaara kooxda The Blues Chelsea ee Barca, waxay diyaar yihiin markaa runtii inay soo qaataan ninka ay leeyihiin Joao Pedro. Kadib waxay rabaan inay ku bedelaan ninka ay leeyihiin Lewandowski. Isaga waxaa loo arkaa targetka koowaad ee kooxda Barca markaa ay doondoonayso. Isaga waxyaabaha lagu xushana waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqiisa cajiiba, sidoo kale waa striker casri ah waay, pressingkiisa cajiib waay, waana Daahir yahay. Haddii dealkan asaga uu ogolaado, Chelsea ay ogolaato, wuu dhici karaa. Haddii ay taa dhici weysana, Barca waxay raadin doontaa optiono kale ama waxay toos ugu dhaqaaqi doonaan ninkii ahaa markaan Julian Alvarez. Sidoo kale Joao Pedro xilciyaareedkan 23 gool dhaliyay. Weliba ninkan ma aha no nine arno, ninkan Chelsea ka soo qaado Barca geeyo. Joao Pedro waana yari 3 sano jiraa, boos qaadashiis cajiib waaye, sidoo kale xirfad caadi uu leeyahay. Markuu cusbaa Flamengo tartankii Club World Cup-ka dib u xasuus, wuxuu ka dhaliyay kooxdiisa hore laba gool miya mise gool wuxuu ka dhaliyay oo madax gacanta ka saaran wuxuu ka dhaliyay. PSG na goolashu ka dhigay markhaati iyo marakaad ka ahayd. Joao Pedro waana yeer yahay, alaabahan Yamal iyo Raphinha iyo Pedri ay soo dhigayaan ilkuhu ku dhalinaya. Intaa marka waxaa leeyahay sabeelow, warkan war hadda suuq ku jiro waaye. Ninkan ay leeyihin Joao Pedro waxaa laga yaabaa inuu ku biiro kooxda Barcelona. Sidoo kalena warkan waa warkii naxdinta badnaa aad dhammaantiin halkan u fadhiiseen sugayseen waaye. Maxay tahay warka Taaga Beel uu wada? Waa kana warka. Ninkii ahaa Arne Slot waxaa la xaqiijiyey inuu sii joogi doono sanadka soo aadan leh kooxda Liverpool. Haddii aad rajaynaysa in Xabi Alonso aad hesho, haddii aad rajaynaysa in mar un la buriyo ninkan ay leeyihin Arne Slot, haddii Sissoko aad dhibsatay, haddii kooxdaada uu bahdilay, haddii lacag badan idinka cunay, maamulka Liverpool xalay waxay go'aan ku gaareen, isaga laftarkiisa wuxuu sheegay inuu sii joogi doono seasonka soo aadan haddii Ilaah yiraahdo ninkan ay leeyihin markaa runtii Arne Slot. Maanta haddii ay haysid hadda fiiri Barca oo kale, markii la Hansi Flick idinka taga ma aqbali doonaan. Manchester City markuu ka tagaa Pep maalinkuu baxa waa oyn doonaan. Haye, Baqiis markuu ka tagaya Luis Enrique waa oyn doonaan. Lionel Scaloni markuu ka tagaya xulka Argentina way oyn doonaan. Macalinka fiican cidna ma diidaysa macalinka fiican. Vincent Kompany fiir.
Laakiin markii Bayern Munich Vincent Kompany ayay wataan, halka Barcelona ay wataan Hansi Flick, oo raggan kale tan waxay wataan Scaloni, kuwan markii loo hoy absaal leeyahay, halka adigana soo saara Isla markuu soo baxo waa ugu xunay qof insaan oo Liverpool taageero arki karaa waay. Warka ugu xun aad maqlaysin, newska ugu xun aad maqlaysin kan waay. Slot ma baxaayo, niyadaada ka saarna ma baxaayo. Laba mid aday ku qusaysaa: inaad samirto, sii joogto, ama inaad gebi ahaanba uga saarto kooxda Liverpool intuu joogo ninkan yili Arne Slot. Sidoo kalena saxbiyaalow, Alvaro Arbeloa ayaa marka runta hadlaya wuxuu isku dayayaa inuu difaaco kooxdiisa Real Madrid. Wuxuu leeyahay kadib laba xilli adag oo anaga aan galnay oo aanan fiicneen, laakiin wuxuu yidhi anaga saas ay tahay, wuxuu yidhi waxaan anaga kuwa ugu Champions League badan leh, cidna annaga ma naga Champions League badan ayuu leeyahay, cid kasta anaga ka badan. Ninkaan yidhi Alvaro Arbeloa iska qaliya waxaa artii naga sheega, laakiin annaga markay timaado jamba lagu soo dabafeelay ayuu leeyahay. Waan runtiis waay, hadalkiis xadiid waa halkaas ha ku hadlin waay. Sidoo kale saxbiyaalow, kooxda Manchester City iyo sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain waxay rabaan inay qaataan Federico Valverde, laakiin waa haddii ay kasoo go'do waaye kooxda Real Madrid oo albaabada u furaan waaye. Ninkan mashiin waay, waa matoorka kooxda waay, waa ordaya, waa shaqeynaya, waa caawinaya, waa dhalinaya, waa kabtanka kooxda waaye. Haddii ay dhacdo xitaa waxay diyaar u yihiin labada kooxood kale ah Paris iyo sidoo kale kooxda Manchester City inay ku bixiyaan lacagta ugu weyn. Intaa waay. Alvaro Arbeloa marka ayuu hadda wuxuu yiri runtii anaga season xun ayaan galna ma ahan, 50 sano anaga koob la'aan ma joogno yiri. Anaga waxaan nahay Real Madrid, waxaan nahay mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Alvaro Arbeloa. Sidoo kale Florentino Perez wuxuu leeyahay Vinicius Junior yani ma ahan ciyaartooy la eersan karo yiri. Labadii jambi ee lasoo dhaafay isaga sababtiisa ayaan ugu guuleysan ayuu leeyahay. Waa ammaan halka ugu dambeysa waaye. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Sneijder wuxuu ka hadlay labada kooxood u dhexeyso, labada kooxood ee ka dhexeeya jambaha ee kala ah Arsenal iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. Wuxuu yidhi markay noqoto haddeertan right now favorite-ka PSG haba iska qaadato yiri, laakiin Arsenal ayaa favorite weyn, halka PSG favorite yar ay leedahay. Wuxuu yidhi Arsenal daafacooda mid cajiiba waay, gaar ahaan center backooda ha ku hadlin waay. Sidoo kale waa inay helaan Jurrien Timber, waa inay helaan markay la ciyaarayaan kooxda PSG finalka, waa inuu tam ahaada, waa loo baahan yahay ninka, sababtoo ah PSG garabka bidix khatar ayay ka tahay runtii yiri. Waa must marka inay helaan Timber. Argagax le uu joogo waa la isku bedela abaa laba dhakhtaroo Dubai ka yimaadaan umaleysa, mid Bangladesh u midna Dubai uu ka yimaada umaleysa, mid dhakhtarka lafaha waay, midna cudurrada guud waay. Markaasaa baaritaan adoo nin alagu weysiteena haddii la rabo RBSG shaqo waa haayaan, RBSG yaa RBSG balaayo waaye. Arkuwaas qalbigayga muu taageer le bis, laakiin aabahay qalbi ma xoog wax ku taageeri karee. Marka Athletic taageera maxaan PSG isaga taageeri waay, saacadda waa baashaan lahay. Sidoo kalena sacbeelow, ninkii ahaa Enzo Fernandez wuxuu muujiyey farxad weyn kadib markuu finaalka ula ciyaari doono kooxda Manchester. Wuxuu leeyahay marka hore riyada ay ahayd inaan aniga Chelsea koob aan la qaado, khaasatan Wembley ma uu sii jirto yiri. Waxaan rajaynaynaa guusha inaan raacdo ayuu leeyahay ninka Enzo Fernandez. Pep Guardiola miyaa laga yaabaa inuu iskaga tago kooxda gebi ahaanba? Yeah, xogtan waxay leedahay Pep Guardiola waxaa laga yaabaa inuu gebi ahaanba uu iskaga tago kooxda Manchester City, inuu seasonka dhameysto only. Kadib waxaa leeyahay kulanka Aston Villa waxaa laga yaabaa in la macsalaamay ninka ay leeyihiin Pep Guardiola uu gebi ahaanba uu iskaga tago kooxda Manchester City. Sidoo kalena waxaa macquul ah inuu sii joogo. Taageerayaasha Man City maamulka waxay jeclaan lahayd inuu sii joogo Pep Guardiola, sababtoo ah macallin la bedelaya buuqiisa badan yahay. Maalinkuu Pep baxo macallin kale imaan doono waraa u yaal. Ile raggan waxay u barteen 4 sano xiriir oo Premier League la iska qaaday, 5 sano miya mise 4 sano oo la iska qaaday FA Cup ay u barteen raggan. Macallin cusub waay iyo waa loo coday iyo inta kooxda la qabsaa hal sugi waxa ma jirto. Midda kale City uma ciil qabaan waayahooda Pep Guardiola. Adduunyada waxa ugu xun formka ugu fiican ka faa'iidaysan. Tusaale iyo football markaa ciyaaraysa, mar waxaa jirayso hal chance oo kusoo mara aad gool ku dhalinaysa, marna waxaa jirayso bilowga. Ani waa aqaanaa marka laga badinayo, aniga maraan birta ku dhufanaa, hoosaa marsiinaa, kubadda waa isdaadaahinaa, kubad meel beenaa u baasaa. Markaas ani waa laga badinaba aniga, laakiin aniga markaan chance helaba haddaan wash aan siinayaa anin guuleysanayaa. Midda kale saxbiyaalo, mararka qaar waxaa jirayso guuldarada isku raacaysa kii footballka. Maray ii saarantahay shan lix kulanaa badina, marna waaba ku sari la ahaba, waa liiga badinaale, waa liiga badinaale, anoo xun noo fiican labada midba. Marka waa arki doona waxa dhihi doonta Ilaahay rado. Hadda marka Pep waxaa leeyahay kulanka Aston Villa oo kulanka ugu dambeeya Man City leeyahay, kulanka ayaa la ogaan doonaa haddii ninkan uu joogahay iyo haddii gabaanbu baxay. Waa arki doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Jose Mourinho waxaa leeyahay ninkii ahaa Mbappe wuxuu u arkaa ciyaartooyga hogaamin karaya ama ciyaartooyga hogaamin doona mashruuciisa ayuu u arkaa Mbappe. Waa hadlaysahay. Halka Vini Jr wuxuu u arkaa hogaamiyaha dressing room, qolka labiska marka la joogo ayuu u arkaa ninkii hogaamin lahay. Marka Jose waa lagu sugi lahay mo Seasonka soo adan le alla, seasonka soo adan lahaa Cherki iyo Fodenkan iyo Haalandkan iyo Dokugan iyo wax kaloo lasoo waday iyo Bebo dhinaca Liverpool iyo masixiirkooda, Slot iyo Wirtzkooda iyo Isaaqooda iyo Hugooda oo dhinaca Michael Carrick oo hadda aan soo wado oo 2 san laga saxiixi doono oo dhinaca u balaayo ah, Chelsea fanaanada xun oo iyagana Xabi Alonso soo wataan oo iyagana dhinaca oo inkaar qabaan oo balaayo wax soo wadaan iyagana oo aan kaftami doonin, Arsenal oo hadday koob qaadaan niyad sii helayaan oo dhinac yaa ka tagaya, iyo Spurs oo laga yaabo inay Serie B ka badbaadaan. Marka sanadka soo aad wax badan jiro dhankaasaa tagaysaa. Barcelona waa kana: Lamine Yamal, Raphinha, Frenkie de Jong, Pedri Gonzalez, Pablo Gavi oo lagu daray Balde, Kounde, Cancelo iyo sidoo kale Joan Garcia, Raphinha, Lewa bax ama weeraryahan kaloo balaaya. Barca oo adduunyada xarashka ugu weyn loo hayo, Barcelona oo dhihi doonaan waxaa rabnaa inaan qaadno saddex xiriir ah oo La Liga ah, iyo Real oo dhihi doonto cadaabta Allah igu fogeeyey, 2 sanaan koob laan ahaa way cadaabtay, haddaan kaa yeelo jixiimo waataan galaa, iyo Real oo dheh oo leheyso, Real oo Jose Mourinho heysado, Barca oo rabaa inay koob kala qaadaan. Kan hadda dhamaada wax ma aha, dhaaf seasonkan. Markii World Cupka uu dhinac nooga soo dhaco, horyaalada soo laabanayaan meel kale. War xitaa Premier League ha fiirinin, La Liga lesaa u fiiri bis. Jose Mourinho hadduu imaado, shaqada ugu weyn u taalo waxaa lagu fiirin doonaa El Clasico waay iyo koobkuu qaadi doono. Haddana hadday sanadka soo aadan dhacdo in La Ligana ay Barca qaado, in haddana Copa del Rey Barca qaado, haddana Super Cup Barca qaado, ee Real markaas niyo waxaa waaye qolka nikada isaga qorta ciwaankiin oo Facebookyadiin iyo Twitterkiin, qolka nikada isaga qorta amaanaan inka gada ii keena. Soo marka ceebta ugu weyn ayay noqon doontaa haddii ragga aa meel iska saari weysaan. Waa arki doona waxa dhici doona haddii la yiraahdo Jose Mourinho. Kolley labadii ciyaartoy ee meesha ugu muhiimsanaa wuxuu runtii uu siinayaa xil been ah si labadooda isku fahmaan. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Michael Carrick 2 sano oo contract ah iyo mid option dheeri ayaa la siin doonaa, ilaa iyo 2028 ayaa la gaarsiin doonaa. Ninkan waa loo bagay. Maamulku waxay leeyihiin iiga tutuga oo leh kaali walaalo qandaraas noo saxiix. Bal marka Michael Carrick oo adina macalin fiican aad tahay, waddo fiican ku socotaa, Manchester sane kuwad. Haddaa Manchester san koob ugu qaado ama koob ama Arteta kale kooxda ka dhigto, salana lagu saari doonaa naftarkaaga macalimada xitaa darajo weyn ayaa markaa runtii kuu biiri doonto. Sidoo kale ninkii ahaa saxbiyaalow Mason Greenwood, saxbiyaalow, asagana waxaa runtii doondoonaya kooxa fara badan. Wiilkan laacib waaye, laakiin waayihiisii naag ayaa baxar gelisay. Juventus, AC Milan, Barcelona, kooxo fara badan ayaa wiilkan xiiseynaya. Bal arki doona wiilkan meesha ku dambeyn doono haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saxbiyaalow, xidigo waxaa jiraan xidigaha ugu badan leh ee shanta horyaal ugu waaweyn Yurub ee koobka liigiska markay taagan tahay ku guuleysteen. Lewandowski 13 jeer ayuu ku guuleystay liigada. Barcelona, Bayern Munich iyo sidoo kale Dortmund ay kusoo kala qaadayay. Manuel Neuer asaga 13-ka wuxuu ku qaaday Bayern Munich. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Kingsley Coman 13-kan saddex koox oo la soo qaaday waa Bayern Munich, Paris iyo Juve, halka Thomas Muller asaga 13 u wato. Sidoo kale Ryan Giggs 13 ayuu Manchester la qaaday. Sidoo kale waa 13 ku qaaday waa ka hor ninka ay leeyihiin Ferguson, halka 12 uu wato ninka ay leeyihiin Messi, wuxuuna ku qaaday Paris iyo sidoo kale kooxda Barcelona ayuu ku qaaday saxbiyaalo. Sidoo kale hayey macalinka ugu fiican seasonka la soo saaray yaa u tartamaya? Macalinka kooxda Brentford Andrews iyo sidoo kale macalinka Arsenal Arteta, macalinka Manchester Michael Carrick, haye macalinka Manchester City Pep Guardiola, macalinka Bournemouth Iraola iyo sidoo kale macalinka Sunderland Lee Pearce. Marka macalimiintan yaa u qalmo manager of the season? Adinkaa idin daayay. Sidoo kale inta kaliya ma ahane, waxaa meesha xataa laisku haystaa player of the season, xidig ugu fiican sanadka. Bruno ayaa loo saadaalinaya, qaarna waxay leeyihin Erling Haaland waay, qaarna waxay leeyihin yani yaa kaloo leeyahay maya, labadaas ugu madax fiiqan meesha. Soo marka Erling Haaland iyo Bruno meesha ugu madax fiiqan leeyahay. Bal arki doono xitaa Gabriel oo kale sax taha inuu qaado waa laga yaabaa. Marka Bruno Fernandes iyo Gibbs White kii Nottingham Forest iyo Erling Haaland, ninkii ahaa Gabriel, Raya, sidoo kale Rice oo lagu daro Semenyo iyo sidoo kale Thiago, Igor. Soo marka waxaan dhihi karnaa kuwaana waa kuwa ugu fiican leh sanadka ayaa markaa runtii laleeyahay. Bal mid kamid a in la xusho ayay baasha u badnaan doontaa, yuu noqon doonaa talo waarka doona, balse saadaale. Halka daayirka ugu fiican ayaa markaa runtii isku haysta young player of the season. Haye, meeshaan talo ciyaartoy kooxda ciyaar ma ku jira? Meeshaan xiddi kooxda ciyaar talo ma ku jira? Cherki iyo sidoo kale Fernandes habaa yarkan u ciyaar kooxda West Ham, Liverpool oo doondoonaysa. Sidoo kale Hale kii Newcastle, haye Kayode isagana u ciyaara Brentford, Sidoo kale Kroupi arkan khatar waaye oo lagu dara Mainoo, Nico O'Reilly iyo sidoo kale Scott. Marka kuwaana waa daayar inta ugu fiican waaye, bal waa arki doona waxa dhici doona haddii Ilaahay. Sidoo kale saaxiibayaalow, team of the season oo Euro dhan ah markaan macala keedkoodii sideed miya keedka? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, wah, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideeda keedka fadhisa maca line-upkii. Meeshaan yaa ka bixi lahayd, yaa kusoo dar lahayd? Okay, waxaa leeyahay goosha waxaa ku jira Raya, waa gool ayaa u fiican leh seasonka la leeyahay. Muxum Gabriel Saliba ha ku hadlin waay, Hakimi Mendes ha ku hadlin waay, Vitinha iyo Pedri iyo Kimmich ha ku hadlin waay, Luis Diaz, Harry Kane iyo Yamal ha ku hadlin waay. Olise meeshaan bas lagu raadiyo. Okay, kuwa fadhina waa Bajo, waa Garcia, waa Cubarsi, waa Dembele, waa João Neves, waa Kvaratskhelia, waa Olise iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin waay magaciisa muxuu kan iyo Fermin Lopez. Sidoo kalena waxaa leeyahay Liverpool mustaqbalka markaan u diyaar garoobeen oo maxay ugu diyaar garoobayaan? Maxay rabaan? Jeremy Jacquet oo 20 jir ay waxay kasoo bixiyeen 60 milyan, daafac waay. Giovanni Leoni ayay kasoo bixiyeen lacag gaaraysa 26 milyan, 19 jir waay. Haye, Ivinaye Ndukia, Ivinaye Ndukwawe kuwe aba asagana 19 jir waaye, 2.6 milyan ugu fadhiya, daafac inuu yahay rajayna asagana. Mortala Indaya asagana 19 jir waaye, u dhashay dalka Senegal inuu yahay rajayna, 1 milyan ayuu ku fadhiya. Marka waxaa leeyahay waa gacan badbaado ayuu ku jiraa daafaca kooxda marka runtii ay leeyihiin Liverpool. Sidoo kalena saaxiibayaalow, dhinaca kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaa Nuno Mendes 23 jir kali waaye, 18 koob ninkan wataa kabar oo ninkan waali wixiisa, ninkan wixiisa waali waaye. Fiiriya, waxaa lagu guuleystay FIFA International Cup shan jeer ayuu wuxuu xiriir ayuu wuxuu guuleystay Ligue 1-ka, afar Faransa Super Cup, laba French Super Cup, maya, laba French Cup, hal UEFA Champions League, haye, hal European Super Cup, hal UEFA Nations League, hal Portuguese League, hal Portuguese League Cup iyo sidoo kale Portuguese Super Cup. Marka still waxaa la jiraa ninkan 23. Ninkan wuxuu sameynaya waa li waay. Ninkii ahaa Rashford wuxuu ceebaystay ninkii ahaa Mbappe. Tan iyo markuu Rashford kooxda imaaday laba koob ay ku guuleystay, halka ninkii ahaa Mbappe ilaa haddana wax koob ku guuleysan, xaaladda ku adag. Sidoo kalena Sabeelow, ninkii ahaa Lautaro Martinez asagana 374 kun lagu ciyaaray ninkan kooxda Inter Milan, 175 gool ayuu kooxda u dhaliyay. Sidoo kale 56 goolna waa caawiyey. Ninkan ay leeyihiin Lautaro Martinez wuxuu sameynaya waa li waaye. Sidoo kale waa arki doonaa haddii ninkan kooxdu ka tagi doono sanadkan iyo hadduu markaa sii joogi doonaba. Asxaabtii qaaliga, markaa arki doona waxaa dhici doonta ilaa yiraahdo kulli caawa Real dheelayso. Markay ciyaarta dhamaatay ka hadli doonaa haddii Real guuleysan doonto, haddii kaleba bal arki doona waxaa dhici doona. Muuqaalka like saara, share dhaha, ha iloobina bartay YouTube marka hayna subscribe dhahdana. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Beel,